Golayaal iyo WhatsApp qaadhaanka lagu ururiyaa bay reer walba jifo walba leeyahay. Marka la gaadhsiiya loo yidhahdo waryahaa qolamaa tahay Xirsi Cismaan loogada kaa soo qaadaa la odhanaya. Warya eeg. Haddana qola gruub kale halkana qolamaa tahay Cali Siciid loogada kaa soo qaadaa la odhanaya. Amaradu waa eeg, amaradu wuxuu ku dhacayaa soo shirka maanta lama soo bislayn, soo qodobadii lama kala saxeexan, soo wax lama kala bedelan. Eeg, waxaa la garanaya dhaqangelinteedii baa xigaysa. Salaadiintaa qaadanaysa, aakhirada loo qaybinaya jifo jifo, ardaa ardaa, ee xaafad xaafad, guri guri, meel walboo la gaadhsiinaya. Wallaahi bilaahi tallahi hadday dhici weydo aniga waxba ay weydiinina. Yaa hadhay markaa? Waxaa hadhay xisbigii Wadani. Haddaad maqli jirteen, waxaa ku hadhaya tiim Xirsi baa ku hadhaya, tiim Xirsi baa ku hadhaya. Xisbigu wuxuu noqonaya xisbi dheer buu ahaa, laakiin xisbi gaaban buu iminka noqonaya. Bal hadeega, xisbigu awal xisbi dheer buu ahaa oo dabaqada ugu sarraysay kursigaabuu ku hungureynayay. Ereyga uu Boqor Buurmado weliba aadka ugu nuuxsanaya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: war Xirsi maanaan reebida, ninkuu noo keenay baanu la dooranayba. Eeg, isagu isma wadin wey moogti, ninkuu noo keenay waayo waa Cabdiraxmaan Ciro, waanu la doorana. Marka Kaysa Showow, loogadan eastiya waxaan waa iska soo dhammaad. Iminka loogada eastiga maxaa ka haray? Waa beritoole bacda sabti, Axadda subaxda waaga. Kaysa Show loogadiisa eega, waxaa ku qornaanaysa Kaah basaa ku qornaanaysa, waa KAAH, Kaah baa ku qornaanaysa. Waa arki doonte, waa arki doonte, waa arki doonte. Anuu niyo siyaasi baan ahay, anuu halka uma soo godho inaan reeraacayo. Anigu baxashan fariiqadeeda iyo dadka inaan tartiib tartiib u dareensiiyo xaaladu halkay marayso. Horaan idiin dareensiiyey, horaan idigu sheega, horaan idigu yidhi war laba ninba meesha shirka waa lagu qowracay, heshiis adag baa lagu qaata. Tiim Xirsiyo maxaa idiin badqaba? Maxaa maanta idiin nool? Maxaa tala idiga maqan ee aad tala urursi samaynaysaa? Nag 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 nag, safiirka waadna isku kaaya diraysaa, bababababa, dagaal baad wadaa, maxaad ula jeedaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay macbuudka aan ku dhaartee, Ilaahay macbuudka aan ku dhaartee, horta shirkaasu shir khatar u ahaa. Anu maalin horaan ka hadla, ma qarin, waayo shirkan Habar Jeclo keliya may fadhina, Garxajisii Habar Jecla eeg nus xitaa eeg. Nimanka meesha fadhiyay niman ma ahayn cidlo ka soo booday, waa salaadiin iyaga laftigoodu. Warya, waa salaadiin ragga Habar Jecla halka fadhiyey, maaha kofiyad bacle intee kofiyad loo soo xidhay halkaa la waray de maaha hebel iyo hebel waynu garanayna. Salaadiin baa inaan meesha maraysay. Bal inaan baxasha runta aynu ka sheegno. Eeg, wax walba is adkeeniyo dagaal iyo diriiq iyo dafir iyo propaganda ka sameeyo, beeno badan ku samey, waxaase ma shaqeynaya. Runtan idiin sheegaya, hal badbaado oo keliya u jirta uun maanta u nool kaarka, halka badbaado tiim Xirsi, tiim Kaahin, tiim Muuse Biixi, tiim Habar Jecladii kale, ma garanaysaa? Hal kaar baa u bannaan, waa ninka la yidhahdo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, alle cimrigiisa ha dheereeye. Eeg, weliba qolada aadka ugu duconaysa waa innaga. Ilaahow suldaanka caafimaad sii, ilaahow haddii bakuray suldaanka soo kici, ilaahow haddii bakuray suldaanka ka hadal sii, ilaahow magaranaysa halkan ha soo eego, ilaahow magaranaysa kelmadda ha inoo idhaahdo, ilaahow halkaa nooga bar. Ilaa suldaanku hadduu soo fadhiisto idhaahdo waryaan ahaa ma saddexdii cashaan xanuunsanayay wax laga faa'iidaystay, hadduu idhaahdo inaadeero innagaa ku badqabnaa. Bal hadeeg qolada reerkaaba iyagu suldaankaba u duceen maayaanba, dan iyo muraatona kamale. Eeg, waayo iyagu koodii way xoqdeenoo mid adag bay xoqdeen weliba. Waxaa shirkaa haddaba maanta mid baan idiin sheegaya. Ma jecla inaan shirkaa de arrimo badan baan ka ogay runtii halkaa ka dhacay. Waa sir macluumaad weeyi. Sirarka macluumaadkan anigu siraluud baan, laakiin mid baan caawa idiin sheegaya. Waxyaalaha halkaa lagu shiray waxaa ka mid ahayd ee weliba tiimkaahi ay ku garnaqsadeen, waxaa ka mid ahaa, ma xasuusataan berigii qoladan Garxajis buuraha laga soo dejinayay? Yaa xasuusta? Salaadiinta Habar Jeclo ninka keliya ay ku ciireen de waayo waxay ku ciireen Kaahbay kaga Maxamuud Xaashi bay ku ciireen. Ilaa baxasha runta la sheegay, isagu urur buu watay, Urur ahaan wuxuu u watay markaa inuu xisbi noqdo. Bal hadeega waa lagu ciiray, ninka keliya Habar Jecla lagu ceeray. Qoladii Habar Yoonis iyaga toodii waa la meelmariyey, oo tii Xirsi waa la meelmariyey, oo labada doorasho laysdul saaro waa loo meelmariyey, oo badbaadada qaranka iyo dalkaa ku jirtay waa sax, waaba la qaatay oo Muuse waa la qaatayba arrintaa. Bal haddee ila Gooja Caddaynu ku maqnay inteena kale, intaynan Kulmiya taageersan, Gooja Caddaynu ku maqnayn, dal difaaciisaynu ku maqnayn, inkastoo xogaana laga soo ruxruxay, ma garanaysaa, waa iska dhacdaa taasuna ka kaalay. Taa markay ku garnaqsadeen waxaa lagu yidhi tii horena waad nagu ciirteen, shirkii Gar Adagee Siinaayiya Saleebaanba waa lagu reebay, ninna waa lagu tiigsaday, ninna waa la toosiyey, kala reeba ragga hadda kala reeba. Deetana waa ku dhawaaqeen, waxay idhahdeen okay Garxajisow Kaahna nala doorta. Ibraahim Boqordhow, wejiga yara xumee muraayadaha inaad soo gashanayso waa inaad bedeshaa oo heshiiskan inuu hirgalay dadka muujisa. Haddaydan loogooyinka Kaah soo qaadan Garxajisow, waxay ka dhigan tahay inaydaan heshiiskan hirgelinayn bay ka dhigan tahay. Oo aan halkan social media bedelkeeda aan laga arag, waryaa bedelkeeda aan laga arag, waxay ka mid tahay inaan heshiiska la hirgelinayn. Laakiin weli warkuma soo gaadhin dadku, oo warkuma soo daadegin. Baxasha anigu waxaan ku miisaamaa aqliyad baan ku miisaamaa. Bal hadeeg aqliyad baan anigu siyaasadda caadifad kuma miisaamo. Dad baa caadifad ku miisaama, dad baa haddii bakuray caloosha ku miisaama siyaasadda, oo maxaan cunaa maxaan cabaayay ka tahay uun siyaasaddu, ma garanaysaa? Midba $1000 afka kaga dhumanaysaa, markaasuu ilaah baan ku dhaartee 2 bilood wuxuu wadayaa hawl aad adigu ka nasan lahayd ee aad shaqadeeda qaban lahayd buu wadaya. Laakiin dad baa siyaasadda waxay ku miisaamaan aqliyaddii ku miisaamaan, nooc walba u dhacayso iyo halka ay marayso iyo xaajadu halku ay tahay, intaba saasaa loo miisaamaa. Waxaynu maanta ogaanay hadalkii aan shalay ta idin lahaa, warqolada Garxajiskaah bay u codeynaysaa, taa waa khasab inay ku qaataan, waayo Ciraanu idila codeynaynaa oo deegaanadii Habar Jeclaanu ka ololeynaynaa oo hawl adag baanu wadnaa. Xitaa boodhar bay soo qaateen qolada Garxajis, waxay ku qoreen Habar Jeclo "I love you" bay ku qoreen, "I love you" bay Habar Jeclo ku qoreen. Waxaanay samaysteen jeegaan bay samaysteen nimankii Garxajis. Eeg, iyaga waxaa lagu karbaashayso jeegaan awali iyo hadiye bakuurayo, sooma aha jeegaanta awal soloma garanayn Habar Awal iyo Habar Jeclo, soo ma aha? Iminka jeegaanta de waxaa loo bedelaya un Garxajiskii Habar Jeclo. Suldaan Xiirey baa ereyadiisa waxaa ku jirtay, ragba wuxuu yidhi anigu 100 sano, 100 sano dambay soconaysaa buu yidhi, maogti rag maya wuxuu yidhi rag baa waxay oo Suldaan Xiirey wuxuu yidhi rag baa yidhi 100 sanay soconaysaa jeegaanta, jeegaantu 100 sanay soconaysaa, masuu yidhi anigu labaa baan ka dhigaya, laba waa 200 oo sano. Waryaadha, qoladii Habar Awal waa loo yaabaa, wallaahi Habar Awal waa loo yaabaa in adeer, bismillaahi waa ka naxay in adeer, wallaahi nimanka Habar Awal waa yaabaa, waayo laba dhowr marxaladood baan ka eega Garxajis.